Kaas waa gaariga qaraxa ay caawada soo geliyeen bikaa'inka. Carab wey, laba nin oo caraba wey. Se u soo alxameen waa aragtaa. Gebigiisoo dhan gaariga waxay ku soo xireen wada bahalkii, soo ma aragta?
Saaka wuxuu ahaa mid Daacish ay ku bilaabeen qaraxyo, dad ismiidaamiyey, qaraxyo gawaari lagu soo xiray iyo sidoo kale mootooyin ayay isticmaalayeen kooxda Daacish. Raggii qaraxyadaasi ka qayb qaatay wax qarxa ku dhintay iyo wax ay ciidanka dileenba noqday.
Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayay saaka kusoo weerareen kooxda Daacish ciidanka Puntland. Weliba 9 saac ilaa iyo 8 saac oo habeennimo ayay bilaabatay xabaddu, 3 saac ayayna istaagtay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog xasaasi ah oo aan ka helna dagaalka, muuqaalo laga soo duubo goobta dagaalka oo ay khawaarijtu soo bandhigtay, iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay jabkii la gaarsiiyey niman Soomaali iyo Afrikaan ah oo kusoo biiray xabadda. Saakay gaari, laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo mid kii Soomaaliga uu qarxay, kii ajaanibta oo saddex ahaana darawalkii oo gaariga riixaya markaasi isna barta lagu togto. Waxaan rabaa xogta inaan kula wadaago iyo sida u fududeysay guusha ciidanka Puntland, xog dagaalka iyo war farxad leh, walow ay jiraan dhaawacyo iyo meydad gaaray ciidanka Puntland. Haddaba muuqaalka sheergareeya, saaxiibadiin la wadaaga, waa mahadsantihiin. Sidee ayuu u dhacay dagaalku? Abbaare 8dii habeennimo ayaa fariisan ciidan oo ay lahaayeen ciidanka Puntland waxaa soo weeraray ciidamada khawaarijta oo ku hubeysnaa noocyada dabajeexa iyo aakaha, gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo mootooyin iyo rag inqimaasiyiin ah oo ku labisnaa jaakadaha qaraxyada, sidoo kalena hubeysnaa. Dagaalka mootooyin iyo gawaari marka laga reebo, tirada raggii weerarka soo qaaday dhammaantood dhulka ayaa la dhigay oo hal nin haba yaraatee kama uusan badbaadin. Meeshu waa buuraley. Horey ayay xogta u hayeen ciidanka Puntland in lasoo weerarayo, aagga ayayna u banaysteen, laakiin wax aysan filin ayaa dhacay. Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, horeyna laga soo saaray buruuf biro aysan xabadda karin, taayarada looga aadiyey oo gadaal uun ay u bannaan tahay si ay khawaarijta uga dagaalamaan ayaa la soo geliyey xerada. Halkan dhow ayay ka arkeen gaari la riixayo, iyagoo awal filinayay baabuur soo socda oo halkiisa ay saban kula dhuftaan. Gaarigu ma isdaarnayn oo waa dansanaa, waa lasoo riixay uun, waa la riixay. Markiiba waxaa suuro gashay in gaariga iyo nimankii riixayay barta lagu khaarijiyo. Saddex nin ayaa gaariga riixaysay, iyagoo dagaalamin ayaaba barta la dhigay. Iyagoo marka ciidanku aaminsan in baashu dhammaatay ayaa qaybta gadaal ee xerada waxaa ka soo galay rag inqimaasiyiin ah oo hubaysan, halkaasna ku dagaalamay. Waxaan kaa iloobay gaariga in laba aake iyo qori dabajeexa laga qaatay, gaariguna uusan qarxin. Xabad kale ayaa halkaasi ka bilaabatay. Inta xabadda socotay labada dhinacna qaarna dhinteen, qaarna nool yihiin, oo ciidankana wax gaareen, khawaarijta kuwa dagaalamanayana markaasi qaarna dhinteen qaarna qarxeen, ayaa waxaa soo galay gaari kubaad u socda oo caasi ah oo xogtiisa markii aan helnay, muuqaalo khawaarijta baahsan aan helnay, uu darawal ka ahaa nin Soomaali Baantu ah. Gaarigii ayaa shab soo yiri, qarax kale oo weyn ayaa halkaasi ka dhacay. Xabad kale ayaa bilaabatay, niman mootooyin saaran ayaa jihooyin kala duwan ka soo gala ciidanka. Jawiga ayaa isbedelay, galow iyo qaylo iyo sawaxan ayaa bilowday, laakiin ciidanka Puntland waxay sameeyeen geesinimo, waxayna difaacdeen bartooda. Haddaba inta aanan xogaha iyo macluumaadka kuu dhammaystirin, aan kula wadaago gaariga lagasoo gaariga ay wateen aan qarxin oo ay saarnaayeen qaraxii abid ugu weynaa oo ah nooca biyaha dhulka ka keena. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo isna dul maray dagaalkii xalay iyo sida ay wax u dhaceen ee Balala Daawo.
Kaas waa gaariga qaraxa ay caawada soo geliyeen bikaa'inka. Carab wey, laba nin oo caraba wey. Se u soo alxameen waa aragtaa. Gebigiisoo dhan gaariga waxay ku soo xireen wada bahalkii, soo ma aragta?
Dagaalka saaka wuxuu ahaa mid Daacish ay ku bilaabeen qaraxyo, dad ismiidaamiyey, qaraxyo gawaari lagu soo xiray iyo sidoo kale mootooyin ayay isticmaalayeen kooxda Daacish. Raggii qaraxyadaasi ka qayb qaatay Wax qarxa ku dhintay iyo wax ay ciidanka dileenba noqday. Goobtii lagu dagaalamay waxa u haray ciidanka Puntland, inkastoo ciidanka laftirkoodu uu khasaaro dhimashiya dhaawacba soo gaaray. Sida wararka lagu sheegayo, wax horumar ah oo dhanka deegaanka maanta dagaalka lagama samaynin. Puntlandna ciidankii halkaasi u joogay waxay ku adkaysteen ayna difaacdeen bartoodii ciidan ee maalmahan ay joogeen. Inta badan Daacish dagaaladan waxaa lafdhabar u ah oo ay mar walba samaysaa qaraxyo, hadday ahaan lahayd miinooyinka dhulka la geliyo, dad isqarxinayo ordaya iyo qaraxyada baabuurta lagu soo xiraba. Ciidanka Puntland iyagoo ka taxadaraya miinooyinkaasi dhulka ku jira iyo dhulkan oo buuro ah ayay si taxadar leh mar walba ugu siqayaan gudaha buurahan iyo dhulkii ay joogeen Daacish, oo hadda u muuqda in dagaalkii dhulka looga adkaaday, dibna ay ugu siqayaan dhanka xeebaha. Wararkan wixii ka soo kordha baahinteenna duhurnimo ee daqiiqadaha wararka ayaad ku maqli doontaan.
Hagaag, waxaa dhacay xogtii aan idiin sheegay. Ragguna waxay ku hubaysnaayeen mootooyin, waxay ku hubaysnaayeen laba baabuur oo mid ka mid a haddii uu qarxi lahaa khasaare weyn halkaasi ka dhalan lahaa. Laakiin falilaahi alxamdu, sidii la rabay wax uma dhicin oo Ilaahay ciidanku waa guuleeyey. Dhaawacyadiina waxaa loo soo qaaday magaalada Boosaaso. Ciidanku maanta waxay difaacdeen xeradoodii, wax ruuqaansi ah ama ay dhaqaaqa ay sameeyeen ma lahan oo dib habeyn ayay ku jiraan. Khawaarijtana maanta waa ay ku hungoobeen weerarkii ay kusoo qaadeen ciidamada xaq u dirarka ah ee Puntland. Weeraradii saakay khawaarijtu siday u rabeen iyo si u dhow uma dhicin. Maanta dagaalka waxaa soo galay ajaanib iyo Soomaali si ay u bedelaan fikirka ah Soomaalidu inay aaminto in waxa meesha ku dagaalamaya keliya ay yihiin dad caddaana, maadaama ay qorshihii dagaalkii Dharshaale kala kulmeen in reer Puntland oo dhan kacaan, in si aan loo nacin khawaarijta loo naco, in la aamino in dad caddaana ay soo duuleen. Si fikirkaasi ay dadka uga xaliyaan ay dad Soomaali ah ugu soo dareen dagaalka. Dagaalkii saaka wuxuu noqday mid lagu riiqmay. Waa dagaalkii keliya ah oo qaatay oo xero lasoo weeraray oo qaata 8 saac habeenimo ilaa 3 saac oo subaxnimo. Ninkii ugu dambeeyna 3 saac ayaa xerada gudaheeda lagu khaarijiyey. Qaarkood waa qarxeen sida sawirada aan ku helnay, qaarkoodna waa markaasi caadi ayaa loo toogtay. Waxaa jirta muuqaalo marka ay xalay khawaarijtu ka duubeen markii ay soo dirayeen ciidamadaasi. Muuqaalada qaar nimanka xerada ka dagaalamayey waxay xirnaayeen kaamirooyin, iyagoo xerada gelaya, markii ay gaariga ka degayeen, baabuurka ayagoo riixaya, ninkii isqarxinaya soo baxaya isagoo dardaarmaya. Waxaasoo dhan muuqaaladooda ayaa la baahiyey. Ninkan waa dabcan ninka sawirkiisa halkaas idiin saaran yahay. Waxaan idinla wadaagayaa muuqaalkiisa markuu soo baxayey xerada, markii la gelayey, sida ay wax u dhaceen. Muuqaalkeenna kan xiga ayaa hadduu Rabbi idmo aan kugula wadaagayaa. Laakiin jabkii gaaray waxaad ka helaysaa barta Telegramka aan hoos soo dhigi doono. Meedadkooda laguyo kala go-an, halkaas lugtaalla, madax halkaas yaalla. Laakiin maanta dagaalkan Etoobiyaan iyo Soomaali oo la kala garan waayey waa ay ku jireen, ajaanib kale oo ku jireen, xitaa Ugandes ayaa la sheegay dagaalka inay ku jireen maanta. Walow qofku hadduu marba madow yahay aan badanaa la kala aqoonin, oo Soomaalida iyo Itoobiyaanka timaha un lagu kala garto, haddana waa la kala aqoon waaye. Caddaan, madow, jariir, jilaac wax aan ku jirin saakay ma lahan. Waxay islahaayeen ciidankan hal nin ka fakanin, laakiin falilaahi alxamdu iyaga ayaan hal xaba ka fakanin oo hal nin saakay oo inta baxsada meeshii xitaa warsaasa wax u dhaceen dhaca waa la waayay. Raggiis xalan kasoo tegay saaka hal nin kama laaba, dabka ayaa lagu shiday macnaha. Iyaguna waxay khaarijin kareen ayay khaarijiyeen, oo ciidanka qaarkood waa geeriyooday, qaarna waa dhaawacmeen. Iyagana hal nin kama fakan, xitaa dhaawac xitaa lagama helin. Mid lagu go'do iyo mid madaxa laga toogto iyo mid canjeexme iyo mid dhaawaciisa si xun loo dilay noqdeen. Waana guul usoo yeetay Soomaali iyo reer Puntland iyo dadka gobolka Bari iyo dadka meesha jooga iyo ciidankaba. Ilaahay gacantooda ha sarraysiiyo, khawaarijta Ilaahay ha jebiyo, cadowga Ilaahay ha ka adkaado. Waa mahadsantii shirgala muuqaalka.